Toogashada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump bilow uma ahan dilalka ay la kulmaan madaxda iyo siyaasiyiinta hoggaanka u ah waddankaas, oo waxaa jira madaxweyneyaal hore oo laga takhallusay iyagoo ku sugnaa munaasabado noocani oo kale ah. Waxaana warbixintanan isku dultaagi doonaa ilaa dhowr madaxweyne oo soo maray Maraykanka oo toogasho lagu dilay iyo kuwo kale oo halis galay. Aynu ku bilowno madaxweynihii 16aad ee dalka Maraykanka, Abraham Lincoln. Lincoln waxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la dila dalka Maraykanka. Waxaa toogtay John Wilkes Booth Abriil 14-keedii 1865-tii, isaga iyo xaaskiisa Mary Todd Lincoln, waxaana ay ka qaybgelayeen bandhig faneed gaar ah oo majaajilo ah, kaasi oo lagu magacaabo Our American Cousin, oo ka dhacayay masraxa Ford ee Washington. Lincoln ayaa loo kaxeeyey guri ka soo horjeeda tiyaatarka si loogu daaweeyo kadib markii qaybta dambe ee madaxa laga toogtay. Subaxii dambe ayuuna dhintay. Taageeradiisa xuquuqda dadka madow ayaa lagu sheegaa inay ka dambeysay toogashadiisa madaxweynihii 16aad ee dalka Maraykanka. Booth oo ahaa ninka toogashadan ka dambeeyey waxaa la dilay Abriil 26-keedii 1965-tii, kadib markii la helay isaga oo ku dhuumaalaysanaya maqsin ku yaala gobolka Virginia. Madaxweynihii labaad ee lagu toogta dalka Maraykanka wuxuu ahaa James A. Garfield oo ahaa madaxweynihii 20aad ee soo maray waddankaas. Bishii Luulyo 2-deedii 1881-dii ayaa la toogtay isagoo marayay saldhigga tareenada ee Washington DC, sida ka muuqata sawir gacmeed laga sameeyey dilkiisa. Xaaladiisa caafimaad ayaa muddo lala tacaalayay, hase yeeshee ugu dambayn toogashadaas ayuu u dhintay bishii Sebtembar ee isla sannadaas. Madaxweynihii saddexaad ee gudaha dalka Maraykanka lagu toogto wuxuu ahaa William McKinley oo ahaa madaxweynihii 25aad ee soo mara Maraykanka. McKinley ayaa la toogtay kadib markii uu khudbad ka jeediyey magaalada Buffalo, New York, Sebtembar 6-deedii 1901-dii. Isaga oo gacan qaadaya dad marayay qadka soo dhoweynta ayaa waxaa laba xabadood ku dhuftay mid ka mid ah dadkii halkaasi uu kula kulmay. Dhakhaatiirtu waxay filayeen in McKinley uu soo kabsan doono, laakiin ugu dambayntii waxa uu geeriyooday dhaawacii rasaastaas ka soo gaaray. McKinley waxa uu dhintay Sebtembar 14-keedii 1901-dii. Waxaa xilka kala wareegay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo isagu sidaas ku noqday hogaamiyaha Maraykanka. John F Kennedy wuxuu ahaa madaxweynihii 35aad ee soo maray dalka Maraykanka ee isagana la toogtay. Kennedy waxaa si ba'an u toogtay gacan ku-dhiigla qarsoon oo ku hubaysnaa qori ka mid a kuwii xilligaas ugu sarreeyey hubka Maraykanka laga isticmaalayay, xilli uu booqday Dallas bishii Nofembar 1963-dii. Marwadiisa koowaad ayaa booqashadaas kula socotay oo ku wehlinaysay, waxaana ay la kulmeen bartilmaameed kaasi oo lagu bartilmaameedsaday madaxweynihii Maraykanka. Kennedy ayaa loola cararay isbitaal uu ku dhintay wax yar uun kadib. Baaritaano ay sameeyeen boolisku waxa ay ku soo qabteen Lee Harvey oo lagu helay dilkaasi. Ugu dambayntii isagana waa la toogtay. Gerald Ford waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo maray dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa madaxweynihii 38aad, wuxuuna ka badbaaday isaguna toogasho. Ford waxa uu la kulmay laba isku day dil toddobaadyo gudahood 1975-tii. Lama dhaawicin labadaba dhacdaba oo waa uu ka badbaaday, wax dhibaato ahna kama soo gaarin toogashooyinka loo qorsheeyey. Shakhsiyaadka kale ee toogashada lagula eegtay gudaha Maraykanka iyagoo xilal sarahaya waxaa ka mid ahaa madaxweynihii 40aad ee soo mara dalka Maraykanka, Ronald Reagan. Reagan waxaa khudbad uu ka jeediyey Washington DC, waxaana u socday kolonyadiisa markii uu toogtay John Hinckley oo ku dhex jiray dad aad u fara badan. Reagan toogashadiisu waxay dhacday 1981-dii. Waxay ahayd toogashadii ugu dambeysay ee madaxweyne amaba shakhsi madaxweyne soo mara dalka Maraykanka lala beegsado. 43 sano ka hor ayayna dhacday. Saddex qof oo kale ayaa lala toogtay oo ku jiray xoghayihiisii warfaafinta oo naafo noqday. Hinckley waa la xiray, waxaana lagu xiray isbital dhimirka kadib markii xeer beegtidu ay ku waayeen wax dembi ah sababo la xiriira waalida toogashada Reagan uu geystay. Sannaddii 2022-kii Hinckley waxaa laga sii daayay xabsiga, iyada oo ay sheegeen xeer beegtidu amaba maxkamaddu ay sheegtay in khatar uusan ku ahayn naftiisa iyo dadka kale toona. Madaxweynihii 43aad ee dalka Maraykanka, George W Bush, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka iskudayga dil la kulmay xilli ay ka qaybgelayeen isaga iyo madaxweynihii Georgia. Isku soo bax ayaana bamgacmeed lagu weeraray.
Bam gacmeedka ayaa qarxi waayey, wax khasaare ahna ma jirin cid ay ka soo gaartay. Dadka kale ee la beegsaday waxaa ka mid ah Robert F Kennedy oo ahaa musharax madaxweyne. Kennedy wuxuu raadinayay magacaabista madaxweynaha dimuqraadiga ah markii lagu dilay hotel ku yaala Los Angeles, daqiiqada kadib markii uu jeediyey khudbadiisii guusha ee ku guulaysiga isreebreebka California 1968-dii. Kennedy wuxuu ahaa senator Maraykan ah oo laga soo doorto New York iyo walaalka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John F Kennedy, kaasi oo isna la dilay 5 sano ka hor 1968-dii oo la toogtay walaalkiis Robert F Kennedy. Shan qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasta lagu dilayey musharaxan madaxweyne ee u hanqaltaagayay in Maraykanka uu hogaamiyo. George C Wallace waxaa dhankiisu ahaa musharax madaxweyne oo dalka Maraykanka ah. Wallace wuxuu raadinayay magacaabista madaxweynaha dimuqraadiga markii la toogtay intii lagu jiray ololaha doorashada 1972-dii. Dhacdo ka dhigtay in naafo uu noqdo ayuuna la kulmay. Arthur Bremer nin lagu magacaabo ayaa lagu helay toogashadiisa, waxaana lagu xukumay xabsi. Waxaa la sii daayay 2007-dii. Si kastaba, tani waxay muujinaysaa in toogashada madaxda Maraykanka ay tahay mid marar badan soo laalaabatay oo lagu waayey laguna qaarijiyey madax horay dalkaas usoo hogaaminaysay, sidoo kalena lagu beegsaday musharaxiin, iyada oo toogashada xalay uu la kulmay madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo dhaawac uu ka soo gaaray ay tahay fal kale oo muujinaya beegsiga hogaamiyaasha waddankaas oo muddo dheer soo socday.